Waawow, gabar nasiib leh, heynaad iyo sharaf leh, hooyo gob ay dhashay lay heshaa wiil abqari, aqoonyahan, ixtiraam badan, ahludiin oo deeqsi ah. Ha barihii bulshada, barbaarihii macallimiinta, Brofesor abihi, Brofesor Cabdullaahi Maxamed Xasan Cali Jabane ayaa loo baadigoobay gabar Ilaahay ka taxadiray. Waaweynka Allah, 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 dhashii wada Munduloo Tiraab ha la isu baadigoobo, si boqortooynimo ha loo baadigoobo, gob iyo nasab garaadkoodu wacan yahay, ha gardaadiyaan lagu lahaa guri boqortooy ha la yagleelaan dhalgobe. Doctor Ciisa Fartuun Maxamed Geesey Maxamuud, gabar Ilaahay ka taxdiray, waaweynkii Munduloo Tiraab ah, gobtii Wacbuunan Abgaal ah, Galmaax Yoonis ah, Cumar Galmaax ah, Mataan Cabdulla ah, Duuliye Mataan ah, oo weliba maalila duuliye ah oo dhege xaryaan ah, lay la siiyaa haliyey boqor ah oo bashaash ah, baadigoobka dumarka yaqaana, kuwa darajada leh, awowyaashooda goofaf badan uga dhintay, waxay leeyihiin hanti facka farac ay weliba ababaay. Wiil waaweynkii boqortooyadii Munduloo Tiraab, halyeeyadii Abgaal Cismaan, Wacbuudhan Abgaal, Daa'uud Yuusuf Daa'uud oo ugaasyada ah, lay gabar ceenkaasi oo kale ah la siiya, iyadana nasiibay leedaho biyaha jiriyo howlda darajadii ugu saraysay DR ayuu wataa. Inanku sahal ma aha, weheli culus ayuu ka dhashay gobtii Sangaab oo weliba Jimcaalo Cumar ah, gob iyo nasab, garaadkiisuu wacan yahay, gobonimada wax dheer halyeeyada dunida ah oo maxaa Xasan reer Cali Jabana ah. Allah, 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 meherkoodu waa
Fartuun Maxamed Geesay waa kugu nikaaxay weligeeda, wakaaladiisa danka kugu nikaaxay, meherkeedana uu yahay 50 garaam oo dahab ah. Nikaaxideeda meherkaada
Weligaa ha ka shakin wiil halyeeyadii Rurungood ah, Cadaanlixi ah, Cadcadey ah, Eelbacad ah, Daarunimca ah, oo hooyadiis ay tahay hooye Faadumo Shuukow Maxamed Axmed Cali. Waxay ku gardaadisay aqoon dhab ah, cilmi dhab ah, akhlaaq dhab ah, ahludiinnimo oo dhab ah. Allah, wiil ay abtiyaal u yihiin gobtii isla wada Wacbuudan Abgaal oo Mataan Cabdulla ah oo weliba Bariise Mataan ah, Allah, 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 oo Raaga Cali Barkaan ah, ciddii ugu boqorneed Wacbuudan Abgaal. Wiil ay abtiyaal u yihiin weligaa ha ka shakinin oo ay gardaadisay hooyo deegaankeedu u yahay Bariise iyo weliba Bashaqle iyo weliba Gumrow. Allah, goobtii reer Warshiikhna waa salaamaya. Gabadhu waxaa abtiyaal u ah halyeeyadii mansabkii maamuuska lahaa, darajada iyo dadnimada Ilaahay u dhameeyey, damiirkoodu uu nool yahay, duni daa'in deeqsinimo ku manaystay. Allah, boqortooyadii Isaaq ayaa gabadhaaneedii waxaa waay abtiyaal u ah Habar Awal ha ka reebin, gobtii Sacad Muuse Xuseen Obakar oo weliba Cali Jibriil ah, gabar ay gadaadisay hooyo Aamina Muuse Maxamed Cali, qurux iyo qoton joogsi, akhlaaq iyo deganaan, weligeeda qasqas iyo qurmo marsane, wejigeeda waxaa ifiyey waysaqaadka waay, salaatuleelkay u taagan tahay, saqdhaxoo la wareego, saakada la tuuro ma taqaano. Anna warkayaa idinku daalnin, gabadhaan Ilaahayaa ka tacdiray, deegaankeedu waa Caliyaalo oo weliba Arfiid ah oo weliba Balcad ah oo weliba Rati weyne ah, xurcayn raaxa dunitaala oo xaragoonaysa weeye. Hal iyo labo waxaa hambalya diraya hadiyeyada boqorka la dhashay sidii mansabkii maamuuska leh madashan usoo diyaariyey. Waxaa ugu horeeya Caashe Maxamed Xasan oo lagu daray Hindiye Maxamed Xasan iyo weliba Xamdi Maxamed Xasan oo aan ka marnayn Cabdi Maxamed Xasan, Ismaaciil Maxamed Xasan iyo weliba Cabdiqani Maxamed Xasan iyo Cabdiraxiin Maxamed Xasan. Reer Maxamed Xasan Cali Jabane ayaa halkan hambalyo ka diraya. Dhanka familka aruusada ayaan u gudbayaa. Gabadha walaalada waxaa ugu horeeya Ubax Maxamed Geesey oo lagu daray Cabdifatax Maxamed Geesey iyo weliba Sacaada Maxamed Geesey oo aan ka marnayn Fatxa Maxamed Geesey, Gobiya Nasab, abaayna Ciima Maxamed Geesey. Gabadhan gabdho badan la dhashay, Allah dhowr, Allah dhowr. Haaw Maxamed Geesey oo aan ka marnayn Khadiijo Maxamed Axmed iyo weliba Caaisha Cabdulle Axmed. Waxaa marnaba la ilaawi karin, aan hagri karin, gabar haynaad iyo qurux, dibnaheeda kama daalaan, qosolka waa la saaxib, ciribkeeda jogolaydka markay ay kugu dhoola caddaynayso muddo 48 saacadood ha iska ag joogtidoo aa ku galay. Gabadha keli farta ka xiran ee sida milgaha iyo sharafta leh madashan maamuuska leh usoo agaasiinta waa walaalkeeda way ka dhistay. Ha gabar hadday gob tahay, gaariyo tahay, garasho leedahay, garab walaal ay leedahay, ha ka ahaato lagu lahaa Sacadiye Maxamed Xasan Nacnac iyo weliba walaalka weyn ee Cabdallah Nacnac oo aan ka marnayn dhammaan halyeeyadii reer Jabane oo aan leeyahay.
Waad mahadsantiin sida quruxda badan ee xafladda usoo qalaqabiseen Professor Cabdullaahi Jabane iyo weliba geeya dumar gobsan haween gaariyeed guri dhaqasho ku wacan dhalgobeyd dictoresa Fartoon Geesi ayaan leeyahay. Runsan yeesha, raaxasan qaata, reersan dhaqda, gabalay raalisan noqo, wiilow ragnimo saraysa balowdin yaa ligilowi gobtii wadu wax budhan.